Bacdisalaan, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno caasimaddii Koonfur Galbeed guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dadkii sharciyan iyo fikriyanba lahaa inay Baraawo noqoto caasimadda Koonfur Galbeed ahaa ka mid ah ayaan ku soo dhoweynaynaa. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Meel aada lagaaga tawan yahaa timid, aadna waa kugu faraxsannahay. Deegaankaada ku soo dhowow. Runtii waxaana jecelnahay in muddo badanna aada soo noqon doontid, maadaama ay tahay caasimaddii Koonfur Galbeed, xarumihii dowladda oo dhanna aan ka diyaarinayno sidii ay dowladda uga howlgeli lahayd Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale guddoomiyaha waxaa la jiray xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee lagu doortay magaalada Baraawo oo ahaa xildhibaanadii gobolka Shabeellada Hoose. Ayagana soo dhowaada, deegaan doorashadiinii ku soo dhowaada. Sida uu qorshaha yahay, mar labaad deegaankan kulligeen la inkama dooran doono, nin walbaba deegaankiisi baa laga dooran doonaa. Shacabkii shalay isoo doortay oo tiro badan baana isoo dooran doona hadduu Ilaahay yidhaaho, laakiinse dadkii deegaankan loo asteeyey iyo cid kastaba yaa laga dooran doonaa, shacabka dhanaa wada dooran doono. Shacabkiina kusoo dhawaada adinkuna. Intaas kadib, mudane guddoomiye, Baraawe shalay iyo maanta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, wax badan oo isbeddel ah iyo horumar ah yaa nooga suurtagalay. Haddana waxaan rajaynaynaa inay horay usii socoto. Hiigsigaanaga iyo rajada aan leenahay ee Koonfur Galbeed ay leedahay yay hormuud u tahay, yayna hoggaan u tahay degmada Baraawe, magaalo madaxna u tahay. Sidaas darteeda waxyaalaha aan hiigsanayno oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay hesho deked weyn oo caalami ah oo deked ganacsi ah oo Soomaaliya mahana dowladaha deriska hataa looga adeego inaan ka dhaqan gelino. Maanta marka munaasabaddan waxyaalahaan uga faa'iidaysanayno oo ay muhiimku u tahay waxaa weeye dadka reer Baraawe iyo cid kastana aan ugu bishaaraynaynaa inaan helnay maalgeliyaal waaweyn oo dekedda noo maalgeliyo noona dhiso. Dadka reer Koonfur Galbeed ee ganacsatada ah ama reer Baraawe ahna, cid kasta oo ganacsato ahna ay sheerkooda ku darsan karaan, laakiin shirkad weyn ay maalgelinayso dhisi doonto dekedda, ayadana aas-aaskeedii iyo dhagax dhiggeedii maanta aan munaasabadaas aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha baarlamaanka uu nala dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Mudane guddoomiye, soo dhawow, aada iyo aada u mahadsan tahay socodkaada iyo safarkaadaba, aadaan ugu faraxsannahay.